Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida caalamiga ku nool oo group raaqood la kiyahala, asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida caalamiga ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclaa asxaabta qaaliga. Barnaamijkeeni maalinlaha ama markaynu haleelno oo maanta aynu kusoo qaadanayna Maxamed BK oo foonka kusoo noqday, inkastoo muddo hore ay ahayd magarata ayaama kasoo wareegeen, balse marka anugu fursad u helay waa hadda maanta wax ka odhanayaa. Bal insha Allah billahi kariim, Ilaahay khayrka hana wada waafajiya dhammaanteen. Ma garatay? Maxamed Mubaarak oo maanta Maxamed BK haddana noqday, ma garatay? Markii hore isagoo Maxamed BK Maxamed Mubaarak noqdo, iminka laakiinse Maxamed Mubaarak ayaa Maxamed BK noqday, ma garatay? Waa darajo ilaa cer ilaa dhula, ma garatay? Dadka qaar way dheersanayaan, laakiinse aniga waxay ila taho ila habboon inuu markuu fanka ka tegey inuu taladii ugu wacanaa gaadhay noloshiisa, ma garatay? Laakiin haddana inuu ibliis inuu dunida ku nool yahay ayuu caddeeyey. Bal waaye, marka koowaad haye, horta dhibaatooyin waxaa jira qof walba iska haysta baa jira, ma garanaysa? Ma garatay? Marka xalintana waa lagu kala fiican yahay, ma garatay? Laba qof oo saaxiib ah baa laba waxaa laga yaabaa mid inay dhibaato weyne haysato, midna inay dhibaato yar haysato. Marka laakiin xal la yidhaaho, kanay dhibaatada weyne haystaa laga yaaba inuu xalka deg deg, ma garanaysaa, uu wax kastoo dhibaataa u keeno, ka kalena inaan wax yar xallin karayn, ma garata? Marka horta intaynan Maxamed BK gelin, niyow soo hadlay oo madaxa isagoo hayeelay waa isdilayaa. Bal ninkaasaynu sii marnaa horta iyo waxaan ka odhan.
Wallaahi inaan isdilo wax yar baa ii dhimay. Maalin dhawad wax baan cabe, ma dhimanay, waa soo taagan. Tareenadaasaan isku dhigayaa, wallaahi magacii Ilaahay, wallaahi inaan
Horta ninkaan qurbuhu joogaa, horta nin ragi ciyaar ciyaar ma weyn. Runta idin sheegaya, nin ragi inuu ilmeeyo niyow haadhe inay dee dunidii isbedeshay oo hormoonadii iyo ma sheegi kara imka inay dunida casri noqotay, ma garanaysaa? Laakiin anigu intaan aqaano aqoon leeyahay, nin ragi inuu ilma soo dhaaftan iyo weliba sidaa, wallaahi tareenaan isu dhig, sidaa u ooyo, madaxa saa isu qabto oo uu isciilkaambiyo, niyo arrintaas aad bay u adagtay, ma garanaysaa? Haddaba ninkaani wuu ciishoonayaa, waxaa ku dhacay inuu sheegay in kale maanan intanaan ka arkay, ma garanaysaa? Waa qiyaas. Soomaalidu horta iyadoo 100% islaama iyo maxay hayto hooyo iyo aabbo islaami ay dhaleen ayay indhaas ka tuurtaa, ma garanaysa? Iyagoo kitaab lagu dhalay ba indhaas ka yara tuuraan. Sababta isaga tuuraan waxa weeye, Ilaahay qur-aankiisa wax walba uu ku sheegay. Wuxuu yidhi qofkii dikrigayga ka fogaada laabtaan culays ka saara. Culayska lagu sheegayana waa intaasun, waa stress. Stresska gaaladu isu layso, ay dabaqyada isaga tuurtay, ragga taajiriinta ay isu dilaan, ragga caynka ay isu dilaan, kii uunbaa jira, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa qaladaad yar buu galay, Ilaahay wuu jecel yaho, waa la yaro dareensiiyey. Horta khalad aad gashay haddii lagu dareensiiyo ciriiri dareento, maarata, wallahi Ilahay waa ku jecel yahay, ma garata? Dadka la doonaya aakhire inay ku baraarugaan naarta waa la fasaxaa, way bakleeyaan, adduunkaa loo badiyaa, waxba ma ogaadaan, meel khayr marayaba ma soo maraan, daadkaa qaata. Laakiin haddii lagu gujiyo oo lagu ciriiriyo oo lagu soo laabaa lagu leeyay, soo laabaa lagu leeyay, magaras waa lagula hadlaya ninkaan. Markaa waxaan ugu bishaaraynayaa, Ilaahay waa ku jecel yahay, hal qashoo yaroo keliya samee. Anugu maanta ku odhan maayo salaada gal caynkaa. Dadka qaar baan Ilaahayba u fududayn salaada, ma garata? Ilaahayba aanu u fududayn caynkan. Ilaahay bari baan ku odhanaya anugu. Afkaaga markaad kaste ciriiri dareentaba, Ilaahayow, Ilaahow cibaadadaadi waafaji undhe, Ilahow acmaasha iyo hagaaji, Ilahu naartaadaan kaa magan gala, Ilahu jannadaadaan ku weydiistay. Soomaaligaagaa iskaga ducaysa caadigaa haddama garata? Soomaaligaaga caadigaa iskaga ducayso. Saad isaga wado maalin baad ku gelaysa, maalin walba laba jeer, saddex jeer wuxuun iska weydiisay Ilaahay. Aduu iska bari Ilahay, wuxuun iska weydiiso. Haya, halkaasi ku dhaafina ninkaan ku dheeraanay. Ilaahay inaynu ka dulqaado ciriiriga iyo culayska ayaan rajeynaya.
Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso. Meeshaa ku aragtaan ee moobilka ay ku jiraanna iska saara, maasha Allah. Ballantaa sheikhu uu qaaday inaan ku akhriyo qur-aanka codkaygii waan ballan qaaday, maasha Allah. Goobo culimmadu ku muxaadiraysana inaan xooggayga geliyo Waan u soo faytay, maasha Allah, khayrkana waan usoo banbaxay, ducada igu dara, maasha Allah.
Bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel.
Horta tan dambe intaan loo gelin, maalintu intaa lahaa horta ibinka waxaa qofka qoray sii shaaciyay maalintu ka baxaya, maa garanaysa, baraan ka bixi doonaa, saasaan magaranaysa maqaalo igu ah inaan videoga arag baa laga yaaba, laakiin dadka ka sheekeynay. Ta kale, qofkii caqli markaa buu iska dareemayay BK inuu adduun u yara raadsaday meesha, fankana ku yaraa kululaaday, deedna uu yiri xagga qabow iyo lacag isku raadso, labadii magaranaysa. Markaa labadii Ilaahay baa qalbigiisa ogaaye, dee lacagtii waayey. Lacagtii markuu waayey, haddana wuxuu arkay fanaaniintiyo shaydaanka baa tusaya, fanaaniintiyo shawiya dhiganayso garaas in cod macaana ma isku ogaa. Shaydaankii baa ku yidhi, niyow meel qarka laga darayaa joogta, kuleel baa timi, magaranaysa, ma garata saan u dareemay. Markaa niyow xitaa mar buu wuxuu yidhi markuu saa usoo galay, anigu kelmad iga yaabisa baa jirto ah, masaajid ii fura aan dadka ku wacdiyo caynkan, magaranaysa. Deedna waxaas BK wacdiga uu sheegayo ee uu masaajid intuu u furto dadka ku wacdiyayo. Markii dambe waxaa ii soo baxday lambarka yare lagu qoro meesha, maaragtay, dadku ku diraan inta yare mafiiqda iyo soof iskoobayaasha yaxaa ku diraan, waxaa iskale ninka meesha haystaha iskale, moogta ay u dhacdaa, moogta lambarkaa yar iyo dee dad baa isaga kaa imanayo kusoo marayo jeebka ninku. Dee waa ninku masaajid buu iska joogaa, dee ma shaqeeya, magaranaysa, waa lagu laabayaa. Oo haddaad masaajid hesho, nin shirkad iska dhex fadhiyo baa tahay, magaranaysa, sida imka masaajida badan jirta. Marka waxaan shiri horta markiiba meel uu kasoo duulo, magaranaysa, ayuu taxtaxanaya. Markaa masaajidka ciid uma samayn oo ma dhisin iminka, laakiin wuu soo noqday. Haddaba markuu soo noqday muxuu qaado?
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaa, qalin baa loo guuraya. Maalintii dhowto videogaan duubayay waxaa ku jirtay, BK armu Ilaahay kaa diidaaba inaad fan kusoo noqoto. Ya arma Ilaahay kaa diidaaba codkaan imika aan waa ku celis codkaan BK-gaan aqaanay ee heesahaynu naqaanay qaadi jiray ee codkeynu naqaanay, dee bismillaahi raxmaan raxiim, dadku ay ka qayliyeen lahaa, qolaa laga guur ninkaa cunaha in lagu dhegay la moodo. Haadhe, heestaan miyidi ka degtay horta, heestaan miyidi ka daadegtay, waan liqi waayey anigu, ma garatay? Waa yaaba BK. Marka waxaan u malaynayaa BK inuu Ilaahay kaaba diidayba inaad fanka kusoo noqoto, in lagaaba diidayba, ma garatay? Markaa niyow go-aanku waa muhiimi, geesinimadooda sii taagnaaday maad ku adkaysid soo go-aan qaadatid niyow, ma garatay? Taasi saaxib horta aday ku jirtaa, laakiinse waa kuu ducaynaya anigu. Waxaan leeyahay Ilaahay halka khayr loon ha ku geynayo. Haye, Sharmana muxuu yihi Sharmana?
Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin. Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka.
Kale bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay.
Casar liiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodiyo kale ayaad ii cajabisay, cadradii haweenkay cal.
Waxaanoo kale reexamarku isfootay dhahaa, magarata, ku isfooteynaya, ma garatay? Bal idinku dhegeysta.
Calaf calaf waa halkiise, cabitaanka noloshiyo sida dhayda caanaha kala ila dhancaashaqa, cayniba caynag yaa xabiibi, soo dhowaa kulena alfan.
Sharma wuxuu ku qoslayay waxay la tahay Sharma qudhiis marbuu baxay, magaranaysa, oo cid walba la hadlo, yidhi inaad go-aan baan qaatay, ma soo noqonayaa. Deedna maalinta isagoo heesaya la arkay, magaranaysa. Marka haddaba Sharma wuxuu ila dhaabaa wixii ma ka hadlee ama uu isku soo maqiiqay, moogto, deedna ciid buu iska dhiga. Marka bal Sharmaa war inoo haya, dhegeysta.
Soo dhow, welcome back.
Haye.
Hana hilmaamin aniga, Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan inta waa ku sugeyna, intaa kasoo noqonaysa waa ku sugeyna, ma fahanta? Soo dhow alfanaana, soo dhow, soo dhow. Meeshaan waxaa waaye la-aanteed waa la baktinaa, waa la baktinaa la-aanteed halkaan.
La'aant halkaan la-aanteed waa la baktinaa buuri, ma garata? Waa siduu shaydaanku aaminsiinayay, moogta. Irsaaqadaadana Ilaahay baa qoray, labadaa 32-ka ilkood Ilaahay baa kugu xidhay, ma garata? Wixii uu siin lahaana Ilaahay baa garanaya. Laakiin dadka shaydaanku wuxuu ku odhanayaa: xaggaad waaye qabani baroodhaa samay taqaanaa? May. Miyaad koog noqon kartaa? May. Haddaa maxmaal baad geli? Ma noqon karo. Waar wax kuu sheegaa, leynkaaga qabo, iska jaq ay ku odhanayaan garaas. Marka waxaan leeyahay inaad videoga wax badan ka fahanteen. Midda laa, asxaabta qaaliga, kiiskii abwaankii waxyaabo kalaa kasoo kordhay, ma garatay? Abwaano fara badan baa isoo garaacay, ma garatay? Qaar taagan $10 haadhe baana laga siisan jiray heesaha, iyo qaar taagan heesaha igiiba dad kalaa ku qoran, iyo qaar waan yaabay mobilkayga yaraa waqiiq, ma garatay? Abwaano fara badan oo dulman baa jira. Miyaan soo daayaa?